Hay'adda cilmi baarista ee PDRC ayaa wacyigelin ku saabsan hanaanka dimuqraadiyiinta, nidaamka asxaabta badan ee Puntland iyo hanaanka doorashooyinka loo gelayo. Wacyigelinta diiwaangelinta doorashada ayaa ka bilaabay qeybo ka mid ah xaafadaha Garowe. Xaafadaha laga bilaabay wacyigelinta hanaanka diiwaangelinta waxaa ka mid ah Wadajir, Waaberi iyo xaafadda Horseed oo la isku yiraahdo xaafadaha bahwadaagta ah. Waxayna bulshada xaafadaha ku dhaqan soo dhaweeyeen diiwaangelinta doorashada inay ka bilaabato xaafadahaasi ayna u diyaarsan yihiin.
Caasimadii marka waxaa laydinka rabaa sida ugu dhaqsaha badan inaan isku diiwaangelinno oo diiwaangelintaasu ay noqoto, maadaama ay ka harsan tahay muddo yar, in aynu ku diyaarino boostejooyinka qaabka loo soo baxayo. Waa muhiim inaan isdiiwaan gelinno.
Waa maqlaysaan, Horseed, Wadajir iyo Waaberi. Waxaan u dareeraynaa waa isdiiwaangelintii. Waa inaynu ahaano dad isdiiwaangeliya oo noqdo muwaadin dhaba oo reer Puntland. Hadal haama buuxsho badani. Waxaan leeyahay la isdiiwaan gasho. Hooyo, wiilashaada iyo odagaaga iyo kulli gabdhahaaga waa inaad soo kaxaysaa.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, ujeedku waxa weeye in la isdiiwaangeliyo. Soomaalida laba weeye, af laba af bay ku hadashaa, maay maxaa tiri weeye, anigu maay baanahay.
Kulanka wacyigelinta xaafadahan ay ka samaysay hay'adda PDRC ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, guddoomiyaasha saddexda xaafadood iyo agaasimaha waaxda masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cawil Buule iyo mas'uuliyiin kale oo goobtaasi ka hadlay.
Runtii maanta waxaynu isugu nimi waa fariinta laydiin sheegay, waa isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod oo maanta ay kusoo beegan tahay caasimadda Garowe. Aan rajeynayno bisha 7deedana inay kusoo beeganto, oo aan doonayna inaan isu wada diyaarino, dhammaanteen ka qayb qaadanno oo aan wakti gelinno.
Waxay caan ku tahay wadaniyadda iyo abaabulka bay caan ku tahay, weligeedba ku ahayd. Waxaan soo jeedinayaa barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen.
Cilmi baare Cabdulqaadir Sheekh Axmed oo ka socday hay'adda PDRC ayaa sheegay ahmiyadda doorashadu ay u leedahay bulshada iyo waxa looga baahan yahay.
Horumarka Puntland wuxuu ku jiraa inaynu dooranno cidda ayna matalaysa, iyadoon ciidna markaa isku canaanayn, cidna lagu eedaynaynay, inaynu hore u soconno, Soomaaliyana u noqonno tusaale. Arrintaasaan idinku gubaabinaynaa, arrintaasaan doonaynaa inaad gaadhsiisaan xaafadaha, inaan lagu maxaa guryaha lagu harin. Saasaynu isku ognahay.
Tan ugu horreysa waxa weeye, qofku wuxuu galayaa marka ugu horreysa waa safkii. Waxaa ku xiga safkaa oo qofka labaad oo hubin doona qofkan shuruudihii inuu buuxiyey. Waxaa ku xigi doonta markaa qofka in magaciisa iyo xogtiisa la diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ay tahay inaad ogaataan loo baahan yahay, marka lagu diiwaan gelinayo xogtaagana la qorayo, waxaa lagu weydiinayaa xaggee baad ka codayn doontaa.
Kayse Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.